Somaliland oo si cad u sheegtay in natiijo la'aan iyo aragti xumo ay kusoo kala tageen madaxdii ku shirsaneyd magaalada Ankara, iyo xogtii ugu dambeysay dowladda Itoobiya oo go'aankii ugu dambeeyay qaadatay heshiiska MOU oo la gabagabeynayo. Soomaaliya oo ka carootay tallaabta saxda ay qaadayso Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Itoobiya, iyo xiisadda badda Itoobiya iyo Somaliland, iyo hadallada kulul ee Abiy oo meel sare gaaray. Xogtii ugu dambeysay go'aankaas ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Hagaag daawade. Xiisadda Jamhuuriyadda Somaliland, Federaalka Itoobiya oo isku garab ah iyo Soomaaliya ayaa meel sare gaartay, waxaana ugu dambeyn keentay in jawaabo kulul ay kasoo kala baxaan xukuumadaha Somaliland iyo sidaas oo kale Federaalka Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa mar kale hadal kulul tiri Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana ay sheegtay in aysan marnaba aqbali doonin wax walba oo Turkiga ka socdo ama Soomaaliya iyo Itoobiya lagu kala Somaliland iyo Itoobiya lagu kala geynayo, taasoo Somaliland u sheegtay inaysan ahayn wax aan inaba macquul ahayn oo ugu dambeyn lagu soo kala tegayo. Si walbaba, muddooyinkii u dambeeyay waxaa xoogeysanaya dadaalada la doonayo in lagu fashiliyo Somaliland iyo wadahadaladeeda in lagu dhammaystiro laguna gebagabeeyo, taas oo Somaliland iyo sidaas oo kale dowladda Federaalka Itoobiya ay ka hortageen oo ay diideen. Haddaba dhinacyadaas waxay xoojisay in khilaafkii xasarada wadamada gobolka uu sii xoogeysto. Xiisadda ayaa meel sare gaartay, taasoo ugu dambeyn keentay in Soomaaliya walwalka uu ku bato. Xaaladda siyaasadeed ayaa kacsan, waxaana weli taagan Geeska Afrika 7 bilood kadib markii heshiis afgarad ay wada gaareen Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiya iyo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay ogolaatay in qayb ka mid ah xeebaheeda ka kirayso dalka ay dariska yihiin Itoobiya, kaasoo ugu dambeyn hurdada u diiday. Somaliland markii ugu horeysay ayay fagaaro cad waxay ka sheegtay kana hadashay in wadahadaladii lasoo dhaafay maalmihii lasoo dhaafay socday Ankara ku dhex maray Itoobiya iyo Soomaaliya natiijo la'aanta kusoo dhammaaday ay sabab u ahayd in Somaliland iyo Itoobiya uu ka go-an yahay qodobka in heshiiskan laga laaban. Wakiilka Somaliland ee Kenya, Maxamed Barwani, ayaa sheegay in Itoobiya aysan ahayn cid waxa bixisay oo ay tahay Somaliland, sidaa daraaddeed laga maarmaan ay tahay in lala hadlo Somaliland haddii walaac laga qabo heshiiska badda, haddii kalena aanay cidi hor istaagi karin Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Waxaan u aragnaa in xalka iyo meel walbaba uu ku jiro dhanka Somaliland oo laga daydayay in halkaas haddii xaalku meel aanu ka jirin laga daydayana weligeed lama gaaraya, ayuu yidhi Barwani. Waxa uu intaas kusii daray Somaliland iyada ayaa Itoobiya heshiis la gashay, iyada ayaa degan oo maamusha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Marka intay Soomaaliya Itoobiya la hadleyso waa inay Somaliland la hadashaa, waayo annaga ayaa heshiiska galna, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay Itoobiya iyo Soomaaliya inay heshiis ka gaari karin amaba wax isfahan arrimaha Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas uu ku dooday inay toos u maamusho Somaliland uuna madax bannaan tahay, walow uu taasi caalamku u aqoonsaneen, sida uu sheegay Mr Barwani. Ambasador Barwani oo wax laga weydiiyey heshiiska Soomaaliya iyo Jabuuti ku dhex maray dabayaaqadii sanadkii hore ayaa eedda dusha ka saaray dowladda dhexe oo uu sheegay inay ka been abuurtay heshiiskaas, ayna sheegtay in midnimada lagu heshiiyey, sida hadalkuu dhigay. Dowladda Soomaaliya iyadaa ka baxday heshiiska oo sheegtay in midnimo lagu heshiiyo. Sidaas la mid ah horey waxay Soomaaliya ugu baxday dhammaan heshiisyadii la gaaray wadahadaladii horey ee labada dal dhex maray, taas oo keentay in Somaliland iyana ay hadda ku dhiirato heshiisyo. Wasiirada arrimaha dibadda ee xukuumadda Xamar ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa dhowaan isugu tegay dalka Turkiga. Wadahadaladooda ayaa fashil kusoo dhammaaday, sababta ugu badanna waxay tahay inaanay Somaliland waxba lagalama hadlin. Soomaaliya kuma faraxsana heshiiska badda, kaasoo faahfaahintiisa ay si cad Somaliland u sheegtay in ay badda ku wareejinayso Itoobiya. Soomaaliya waxay aaminsan tahay in heshiiskaas uu yahay mid sharci darro ah iyo fal gardarro ah, iyadoo u aragtay in Somaliland ay sheegatay oo Soomaaliya ka go'day, balse Somaliland waxay tahay waddan dimuqraadi ah. Waxaa kaloo Soomaaliya ay ka carootay wararka sheegaya in beddelka dekadda Itoobiya Somaliland aqoonsi ay helayso, taasoo hurdada u diiday Xasan iyo kooxdiisa. Midowda Afrika iyo wadamada caalamka waxay taageerayaan arrinta heshiiska, taas waa mid kale oo Soomaaliya hurdada usii diiday. Turkiga oo faragelinta diblomaasiyadeed u fidiyey ayaa isaguna keenay wafuud ka kala socotay wadamada caalamka. Turkiga wuxuu aaminsan yahay inaysan Soomaaliya arrinta badda ka hadlin, taas oo ah qodob kale oo hurdada usii diiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa. Wasiirada arrimaha dibadda ee Itoobiya iyo Soomaaliya 1dii Luuliyo waxay xaadireen caasimadda Turkiga, ma aysan yeelan wadahadal foolka fool ah, waa lagu sii kala tagay.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa waxa uu mar kale ku celiyey in dalkiisu uu helo bad ay tahay arrin muhiim ah, isagoo xusay in heshiiska is-afgarad ay horaantii sanadkan la galeen Jamhuuriyadda iskeed madaxbanaan Somaliland ay tahay mid muhiim u ah oo in lagu sii dhaqaaqo ay tahay. Haddaba arrinta laga maarmaanka ay tahay waxay tahay in dowladda Itoobiya ay qarash badan ku bixinayso in heshiiskaas uu noqdo mid rasmi ah. Dowladda Soomaaliya haddii ay tabasho naga qabto, waxaa ku filneed hal duulimaad iyo hal kulan oo qura oo hal saac ah. Waa wax fudud, maxaa yeelay xumaan uma haysano Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya inaan anaga nala hadasho waxay ka dooratay inay meelo badan ay wareegto ayna dacweyso. Waxaan kula talinayaa lacagta hadaadinina. Dal kastoo aan tagno lacag ayaa inaga khasaaraysa. In lacag la khasaariyo waxaa ka wanaagsan inaan samaysano 1 kilomitir oo dadku ku lugeeya ama hal dugsi oo Muqdisho ka dhisno oo dadku ka faa'iidaystaan, ayuu yidhi Abiy Axmed oo hadalkaas bahdilaada ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya hadalkan waxa uu kala jeeday inaanu marnaba laga laaban doonin heshiiska, oo si walba ay Soomaaliya ay u carartaa aanay heshiiskaas wadamada caalamka ka laaban karin. Turkigu waxa uu ugu lug leeyahay Ankara waxay xiriir dhow la leedahay Muqdisho iyo Hargeysaba. Labada dowladoodna waxay wada galeen heshiis, balse madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka walwalsan in quwadaha dunida ay ku loolamaan oo dhinacyadaas ay dhibaato ku abuurto. Heshiiska dhex maray Jamhuuriyadda Somaliland iyo Itoobiya ayaa dhibaato badan ay u aragtaa Muqdisho, waxaana taasi marnaba aanay macquulayn in heshiiskaas laga laabto. Is-afgaradkan oo warmurtiyeed rasmi ah uu ka soo baxa ayaa maalmaha soo socda noqon doona mid rasmi ah. Somaliland waxay saami ku yeelan lahayd diyaaradaha Ethiopia Airline iyo aqoonsi ay hesho. Madaxweynaha Somaliland ayaa maalintii heshiiskii uu saxiixayay qayb ka ah Itoobiya, waxaana uu sheegay in Somaliland la aqoonsan doono. Soomaaliya, Somaliland iyo Itoobiyaba waxa ay isu haystaan waa badda. Somaliland ayaana xaq u leh soo jeedin kasta oo heshiiskaas in laga laabtana waxaa leh Somaliland, sida ay madaxda Somaliland sheegeen. Safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa isna ka soo laabtay, oo waxay muujinaysaa taasi in aysan marnaba macquul ahayn. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa wacad ku maray in si walba oo heshiiskaas la isugu dayo in lagu baajiyo aan laga laaban doonin, taas beddelkeedna madaxda qaranka Itoobiya iyo madaxda Somaliland ay ka wada shaqeyn doonaan. Midowda Afrika ayaa qayb ka ah dadaalada lagu taageerayo heshiiska MOU-ga, waana midda kale ee xasaasiga ee bannaanka keentay in heshiiskan uu mid rasmi ah noqon doono, ugu dambeynna wadamada caalamka ay aqoonsan doonaan. Si kastaba, maanta waa maalinkii aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waana maalin rasmi ah oo ay Somaliland aqoonsi helayso. Dunida oo dhan ayaa Somaliland u aragtaa inay tahay maalinkii ay mudneed in aqoonsi la siiyo, taasoo marnaba aan laga laaban doonin aqoonsi raadinta Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer aqoonsi raadinaysay. Muddadaas oo ay Somaliland ictiraafka raadinaysa waxay martay dhibaatooyin iyo caqabado badan. Ugu dambeynna caqabadahaas iyo dhibaatooyinkaas waa ay ka gudubtay, waxaana taas beddelkeed Somaliland maanta ay u gudubtay horumaro iyo dadaalo badan oo ay ku maquunsanayso kuna helayso aqoonsigaas rasmiga ah. Nabadgelyo daawade.